Waxaa shalay magaalada Muqdisho lagu qabtay tartan kubadda cagta ah oo u dhexeeya kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho. Kulankan waxaa daahfuray kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda Jaamacadda Muqdisho, Mudane Ismaaciil Cumar, wuxuuna ardayda dhammaan u rajiyey inay guuleystaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Sharaf weyn inoo tahay maanta inaan kala soo qayb galno furitaanka koobka Jaamacadda Muqdisho oo ay ku tartami doonaan kuliyado kala duwan. Furitaankan oo aanan ahayn sanadkii ugu horreeyey, oo ka soo yimid sanado badan hore oo lasoo ciyaaray. Sanad walba koox ayaa qaadaysa koobka. Insha Allahu sanadkanna koox walba oo ciyaaraysa waxaan u rajaynaynaa guul. Waxaan kula dardaarmaynaa kooxaha ciyaarayo oo ardaydeenna ah, ilmaheenna ah, in ay si oo akhlaaq leh, sida cumadadii ugu horreysay mas-uuliyiintii jaamacadda hadlaysay ay soo sheegeenba, akhlaaqdooda iyo wixii looga bartay ayaga iyo ardaydii ka horreysay ee walaalahoodii ahaa ee jaamacadda ka qalin jibisay, qaabkay u ciyaari jireen, edabtii, akhlaaqdii, usluubtii, walaaltinimadii lagu bartay, inay sifooyinkaas ay ka soo baxaan oo ay naqanin cadow oo cadow la ciyaarayo oo u naqado walaal walaal la ciyaarayo. Maxaa yeele ciyaartan waa ciyaar oo activitieska jaamacadda ay qabato ee ugu talagashay ardayda inay ciyaaraan sanadkiiba hal mar. Marka sanadkiiba halka mar ay la ciyaarayaan, ma aha in oo dagaal iyo buuq iyo wax ay abuurto. Waa inta lagu dhex jiro waa tartan, cadowtinimo dagaal ma aha, waa tartan bis wax la tartamaayo. Tartankaasna un qof unbaa qaadayo, koox unbaa qaadayso, dagaal ma aha oo laisdagaalayo oo lakala xoog badnaanayo ma aha. Marka waxaan rajaynaynaa ardaydeena inay taas ay ilaalin doonaan, sharciga banooniga uu leeyahay iyo nidaamka loogu talagalay garoonka in lagu ciyaaro iyo nidaamka kooxaha sida loo taageero, kulli in laisla ilaalin doono aan rajaynaynaa.
Sidoo kale daahfurka waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha ardayda Jaamacadda Muqdisho oo dhiirigeliyey guud ahaan ciyaartooyda matalaysa kuliyadaha kala duwan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaynu furmi doono Umus Cup oo ah tartanka loo qabto kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho, oo loogu talagalay inay ardaydu ay ku sameeyaan isdhexgal, xirfadooda ciyaareedna ay ku soo bandhigaan. Waxaan leenahay kuliyadaha kala duwan, madaxda kuliyaadka, xokayaasha, kulli dhiimayaasha, kabtaniska, waxaan leenahay kusoo dhawaada cupkii Umus. Tartankan waxaa loo qabanaya waxay tahay waa isdhexgal waxaa loo qabanayaa jaamacadda. Waxaan rabnaa inuusan ku dheehnaanin, uusan naqanin tartamadii akademiyada, qof meel uu ka yimid aqoonin oo kale uu iska dheelayo kale. Waxaan rabnaa inuu noqdo tartan ay dheelayaan arday Jaamacadda Muqdisho ah. Tartankan waxaan ugu talagalnay qof kasta ee Jaamacadda Muqdisho ka diiwaan gashan ee wiil ah ee current ah ee xilligaas jaamacadda dhigto in uu ciyaaro. Fursaddaas waxay u furan tahay qof kasta ee ardayga ee jaamacadda dhigto. Sidaa darteed waxaan ka fahmaynaa amba aan ka dareemaynaa in uu yahay mid runtii akhlaaq badan oo runtii qiyam uu ka muuqdo oo qurux badan. Waxaana kula dardaarmaa saaxiibada kala duwan ee ciyaari doono inaysan yacni iscadaaweyn, isxaasidnimeyn.
Tartanka ayaa loo qabanayaa ilaa iyo 11 kuliyadood, waxaana ugu horeyn ciyaarta lagu daahfuray laba kooxood oo kala matalayay kuliyadaha kale ah shareecada iyo qaanuunka iyo kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka. Ciyaarta ayaa wadatay xamaasad gooni ah, waxaana madasha ay ciyaartu ka dhacaysay soo buuxdhaafiyey taageerayaasha labada dhinac. Guusha ciyaartu waxay raacday xidigaha matalaya kuliyadda dhaqaalaha, kuwaas oo 6 gool iyo gool ku garaacay dhigooda kuliyadda shareecada iyo qaanuunka. Cabdiraxmaan Asad waa kabtanka kooxda matalaysa kuliyadda dhaqaalaha, waxa uuna ugu horeyn ka hadlayaa dareenkiisa ku aadan guusha ay gaareen.
Aad iyo aad ugu dhawahay TV-ga Himilo. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Asad Maxamed. Aad iyo aad aan ugu faraxsanaa guusha aan gaarnay maanta. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maadaama kubadda qurxan aan soo bandhignay oo gamekeena koowaadna uu yahay. Waxaan rajeynaya dadka koobka ku guuleysta inaan noqono, waxaan rajeynaya insha Allah.
Dhanka kale, kabtanka kooxdii matalaysa kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, Cali Maxamed, ayaa waxa uu isna ka warbixiyey sida uu arko ciyaarta dhacday iyo dhanka ay guushu raacday.
Bismillah, magacayga Cali Maxamed Roble lahaa. Waa ka xumahay horta tiimkan inay guuldaro qaataan, laakiin wixii Ilaahay xaggiis ka qornaa dhacay. Gool wanaagsanna waan dheelnay, laakiin awoodda hal dhinac aada. Insha Allah qaladka hadda inaan wax ka barano oo aan soo bedelno dad kale kuliyadaha cusub oo shareecada inaa dad oo xula inaan kasoo wadana rajeynayna insha Allah.
Maamulka arrimaha ardayda ee Jaamacadda Muqdisho ayaa sidoo kale sanad waliba soo agaasinta tartanka Umus Cup oo ah tartan loogu gon leeyahay isdhexgalka guud ahaan ardayda jaamacadda.